Raxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kheyrteedanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa inta uu socdo anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay 7 qof, halka lasoo sheegayo inuu jiro khasaare maaliyadeed. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku gacan saydhay dalab uga yimid dowladda Kenya oo ku aadanaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee u kala dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana aaska suldaanka ka qayb galay, Allah u naxariista, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweysay shirka 15-ka cisho ah ee ay ku baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Akhbaaraadka nucaawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay albaabada u furaysaa dadka magangeliya doonka ee markaasi dalkooda soo galaya. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.